Xamaas waxa ay qaadayaan marba mar ka dambeysa tallaabooyin ka fajicinaya kana yaabinaya reer galbeedka. Laba tallaabo oo saaka ay qaadeen ayaa si weyn u bedeshay xaaladda Gaza. Waxa ay sidoo kale nabar ku noqotay Israel iyo Mareykanka, iyadoo Mareykanku hadda ay sheegeen in ay go'aan cad ka qaadanayaan arrinta Xamaas, markana ay bedeli karaan qorshahooda. Tan ayaana walwal ku abuurtay Israel oo ka dhar sugaysa go'aanka Mareykanka. Haddaba maxaa bedelay jawiga Gaza? Maxayse yihiin labada tillaabo ee lama filaanka ahaa ee ay qaadeen ururka Xamaas ee gacanta ku haya Gaza, isla markaana dagaalka ba'an kula jira Israel oo markan garab ka helaysa wadamada reer galbeedka? Ururka Xamaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay si weyn u qaadeen laba tallaabo oo si weyn dunida looga hadalhayo. Tallaabada koowaad ee ay qaadeen waxay tahay in ay gebi ahaanba samaysteen isbahaysi ruxay, gilgilay, isla markaana hoos u dhigay awooddii yareyd ee Israel, iyadoo tani ay u muuqatay inay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Israel ayaana markan qaadanaysa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyaga oo meel marinaya go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ay qaadanayaan. Isbahaysiga saddexda xa ee Iiraan ay taageerto ee Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa si weyn u bedelay qorshihii dagaal ee Israel. Madaafiicda ayaa ku hoobanaysa, gantaalada ayaana sidii roobkii ugu shumaya Tel Aviv iyo meelo kale. Gantaalada balastiga ah ayaana markii ugu horreysay Israel loo adeegsaday, iyaga oo ku hoobtay isla markaana saameyn weyn ku yeeshay, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid si walba uga sii daraysa dhinacyadan kala duwan ee ay iyo sidoo kale tallaabooyinka Israel ay qaadayso. Arrimaha saameynta ku leh ayaana ka dhigaya in xaaladdu ay tahay mid mar walba ay dhinacyadu ku wajahayaan tallaabooyin kala duwan, qorshayaashooduna ay yihiin kuwo si cad bannaanka u soo dhigaya in la joogo waqtigii meesha laga saari lahaa dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan ayaana si cad uga dhigay in la joogo xilligii meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayaan. Arrinta ah in Xamaas markan ay awood u heleen meelo ka baxsan Gaza in madaafiic Israel looga garaaco xuduudaheeda ay si weyn uga cabsi qabto, difaacyadii hawada ee ahaa difaacyada waa Mareykanku uu ku taageerana laga gudbo, oo Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Xamaasba ay ku guuleysteen inay madaafiicdoodu ka gudubto, waxay ka dhigan tahay in Israel walow weli ay garab istaag reer galbeedka ka helayso, haddana xaaladoodu ay marayso halkii ugu xumayd iyo meeshii ugu adkayd, taasna ay tahay in la joogo waqti lama huraan ah iyo sidoo kale xilli si weyn dhinacyadu ay diiradda u saarayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Si gaar ah ayaana diiradda loogu saaray caqabadahooda, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Dhinacyadan ayaana ka dhigaya in Israel hadda niyad xumo ay wajahayso. Arrinta kale ee ka yaabisay reer galbeedka ayaa waxay tahay in Xamaas ay markaan qaateen go'aan ah dadkii ugu badnaa oo kor u dhaafaya dhowr boqol oo kasoo jeeda ama haysta dhalashooyin wadamada reer galbeedka ah ay si rasmiya u sii daayaan. Dadkan ayaa waxaa laga saarayaa marinka Rafax ee la xiriira dhankaas iyo xadka Masar, iyadoo wadanka Masar la geynayo, waxayna ay doonayaan in dadkan ay ka nabadgalaan duqeymaha. Xamaas waxay sheegeen in dadkan siyaabo kala duwan ay Gaza u tageen, isla markaana aysan dagaal iyo wax lamida u tegin, si caadiya ula noolaayeen, qaar dad ehelkooda ay booqanayeen, kuwa ay ka socdeen Qaramada Midoobay oo hay'ado kala duwan oo Gaza ka howlgelaya ay u shaqaynayeen, howlo kala duwan oo dadka deegaanka ay kula xiriirayeenna ay u yimaadaan. Walow wadamo badan oo reer galbeedka ah.
Oo si cad Israel u taageeray qaybtood ay ka soo jeedaan, haddana waxa ay qaateen go'aanka ah in qof dhibaato u geystay qof kale aan loo dhibaateyn, iyo go'aanka ah in wax walba oo tillaabo ah oo dhinacyadan ay qaadayaan ay yihiin kuwo u baahan ka fakar iyo in wax la iska weydiiyo, isla markaana aan noqon karin in cadiifad ku orod iyo sidoo kale boodbood wax lagu xalliyo. Arrimahan ay yihiin kuwii gebi ahaanba meesha ka saari lahaa wax walba oo la xiriira tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan kooxahan, go'aanadooda, iyo sidoo kale in ay jawaab cad ka bixiyaan wax walba oo la xiriira hadba tallaabada ama go'aanka ay qaadanayaan. In dhallinyaradan iyo dadkan howlaha kala duwan Gaza ka qabanayay ee dagaalku ku qabsaday ee madaafiicdu ay ku dul hoobanayso, diyaaraduhuna ay dul hehaabayaan, iyada oo dadkoodii la leynayo, Xamaas ay sii dayso, waxa ay dirtay fariin ay la yaabeen wadamada reer galbeedka. Qaar ka mid ah wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska oo qaar ka mid ah dadka la soo badbaadiyey ee Xamaas ay soo gudbiyeen ay ka soo jeedaan ayaa hadda waxay wax iska weydiinayaan Xamaas iyo habdhaqankooda, waxayna ka hadlayaan sidii ay ugu ololeyn lahaayeen in xaaladda Xamaas dib loo eego, isla markaana lagu talagalo sidii iyagana markooda loo badbaadin lahaa, maadaama iyaga oo xaaladdu ay ku adag tahay dhibaatana ay u geysan karaan reer galbeedka oo muwaadiniin dhowr boqol ah ay gacantooda ku jirto oo ay dhibaateyn karaan, ay ogolaadeen in dhibaato iyaga Israel u geysatay cid kale aysan u dhibaateyn oo aysan ka jarin. Taas ayaana waxay wax badan bedeshay qaabkii loo arkayay Xamaas, sidii Israel ay ugu ifinaysay tooshka ama okiyaalaha mugdiga ah ay ugu fiirinaysay, beenta iyo brobagandadana ay uga sameynaysay, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay diiradda u saari lahaayeen dhammaanba horumarinta go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xitaa Mareykanka ayaa markan waxa uu sheegay in uu dib u eegayo xaaladda Xamaas iyo sidoo kale duqeymaha Falastiin, waxaana muwaadiniintiisa qaybtood laga soo bixiyey aagga Rafax. Qaybta ugu badan ee ajaanibta ay Xamaas soo bixiyeen ayaana ah kuwo dhahaysta dhalashada Mareykanka ama u dhashay wadankaasi Mareykanka. In Mareykanku hadda uu sheegay kadib markii muwaadiniintiisa la soo badbaadiyey in xaaladda Xamaas uu dib u eegayo ayaa waxa ay wadna xanuun ku noqotay Israel. Sidoo kale go'aanka cad ee ayba banaanka soo dhigeen Faransiiska iyo Ingiriiska ee ah in markan ay u ololeynayaan in dadka ku nool Gaza si lamida kuwa loo soo badbaadiyey iyaga iyana ay nabad ku noolaadaan ayaa waxa ay dhibaato xoog leh ku noqotay Israel. Netanyahu ayayna culayska kusii kordhinaysaa. Miisaanka culayska ee saarnaa ayaa sii badanaya, sababtoo ah waxa ay u arkaan in ay Israa'iiliyiintu uu isagu ku fashilmay arrimihii dibadda, Xamaasna xiriirkii ay kaga dheeraysay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya go'aanka Mareykanka.